Howlgalkan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee saacadihii lasoo dhaafay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu ahaa mid qorsheysan, inta badanna lala beegsanayay saldhiggii ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya howlgalka horkacaya ayaa waxa ay sheegeen in ay howlgalkaasi ku dileen saraakiil iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaano ka tirsan degmada Xawaadle, gaar ahaan Shallow iyo Dhagaxow, oo howlgalladaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka fuliyeen saacadii lasoo dhaafay. Waxaana sidoo kale socda howlgallo ballaaran ee ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan sidoo kale qeybo ka mid ah deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo la doonayo in howlgalladan ay noqdaan kuwa xiriir ah si looga saaro dhinaca jiinka webiga xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weli halkaasi ku sugan. Dhinaca kale, waxaa socda duqeymo ay diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada Soomaaliya ay ka fulinayaan deegaanada xubnaha Al-Shabaabka ay ku jiraan, gaar ahaan deegaanada Yaaqle, Shanlow iyo Dhagaxow, halkaasoo xubnaha ka tirsan Al-Shabaabka maalmihii lasoo dhaafay duqeymada ay la beegsanayeen diyaaradaha dagaalka. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inuu sii socon doono howlgalkan ka dhanka Al-Shabaab oo looga saarayo deegaanada jiinka webiga ee dhaca degmooyinka Balcad iyo Xawa.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.